Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay khasaare baaxad leh oo ka soo gaaray dagaalkii 40-ka maalin ka soconaya Bariga Dhexe, waxaana ay sheegtay 20 ka mid ah diyaaradaheeda rakaabku in ay burbureen, qaarkoodna ay soo gaareen waxyeello cusub, taasoo ka dhigan in balaayiin dollar oo khasaare ah ay soo bandhigtay shirkadda duulimaadyada rayidka ee waddanka Iiraan ay leedahay. Dhinaca kale, waxaa laga baqayaa dagaalka in uu mar kale dib u soo laabto, iyadoo wadaxaajoodyada la filayo inay ka dhacaan magaalada Islaamabadna khatar weyn laga muujinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Basashkiyan waxa uu jeediyey hadal u muuqanaya markii ugu horreysay hanjabaad uu ugu jawaabayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo xalay ku dhawaaqay in uu doonayo haddii Iiraan ay aqbali weyso.